Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay kulankii wadajirka ahaa ee baarlamaanka labadiisa aqalkaasi oo la filayay in saaka uu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ee ku taalla gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka labadiisa aqal ee baaqday ayaa ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023, balse kulanka ayaa dib loo dhigay. Inkastoo guddoonka baarlamaanka uusan shaacin sababaha baaqashada, ayaa haddana la rumaysan yahay in ay la xiriirto weerarka lagu qaaday hotelka Royce ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay weli rag hubaysani ka dhex dagaalamayaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaana Sadiiq Doodishe, ayaa sheegay in hotelka laga soo badbaadiyey dad shacab ah iyo mas-uuliyiin. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaanan weli labaduba ka hadlin xilliga rasmiga ah ee uu kulanka qabsoomi doono. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa bartamihii bishan ansixiyey miisaaniyadda qaranka oo gaaraysa 967.7 milyan oo doolarka Mareykanka ah miisaaniyadda dowladda ee Soomaaliya ee 2023, iyagoo u gudbiyey baarlamaanka si ay ugu doodaan kadibna ay u meelmariyaan. Mirabereyon, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.